Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Muxuu yahay khilaafka xoogeystay ee hadda soo kala dhex galay labadaas mas-uul? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la sheegay inuu doonayo in doorashada maamul goboleedyada uu si degdeg u qabto, dad isagu uu rabana uu soo saaro. Laftagareen oo la sheegaya arrinkaas inuu ka biyadiiday, iyo weliba iyo madaxweynaha Soomaaliya oo sidoo kale ku adkeysanaya in doorashada qof iyo cod waddanka uu ka qabanayo. Siyaasiyiinta mucaaradka oo la sheegaya in magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ay ku shirayaan, martiqaadkan uu fidiyey madaxweynaha maamulkaasi Puntland oo madaxweyne Xasan Maxamuud ay si weyn iskaga soo horjeedaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo la sheegaya inay mooshinay iska soo horjeeda wadaan, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey xiisado dagaal oo ka taagan magaalada Xudur ee gobolka Bakool oo u dhexeysa maamulkii hore ee xilka laga qaaday iyo maamulka cusub halkaa loo magacaabay. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Bartana YouTube subscribe saar, ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Aynu ku bilaabana qodobada ugu horreeya. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in khilaaf horle uu soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Wararkan heedha waxay inoo xaqiijiyeen in khilaafkan sii xoogeystay ee u dhexeeya Laftagareen iyo madaxweyne Xasan Maxamuud uu marba mar ka dambeysa sii xoogeysanayo, iyadoo la sheegaya labada mas-uul arrimo badan ay isku hayaan. Qodobka koowaad ee labada mas-uul ay isku hayaan ayaa la sheegayaa inuu yahay in doorashada maamulka Koonfur Galbeed madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo in wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul dowladda Soomaaliya ay maamusho, iyadoo sidoo kalena Laftagareen uu si aada uga soo horjeedo arrinkaasi. Wararkan helay waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud uu si cad ugu sheegay maamul goboleedyada ku sugan magaalada Muqdisho inuu doonayo in wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ay maamusho doorashada maamul goboleedyada, iyadoo kaashanaysa odayaasha dhaqanka ee saxda ah ee saxeexa rasmiga leh. Waxaana la sheegayaa in Laftagareen arrinkaasi uu si aada uga soo horjeestay oo uu sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda iyo weliba maamulka Koonfur Galbeed ay doonayaan inay maamulaan doorashada maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la sheegayaa madaxweyne Xasan Maxamuud uu si toos ugu sheegay inuu doonayo in doorashada ay dowladda Soomaaliya saameyn ku yeelato maamul goboleedyada, cid kastoo u tartamaysana aan laga celin karin. Qodobka labaad ee isku hayaan labada mas-uul ayaa la sheegayaa inuu yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in guud ahaanba ciidamada Itoobiya ay ka qulqulaan gudaha Soomaaliya marka la gaaro bisha December ay nagu soo aadan ee sanadkan. Waxaana la sheegayaa Laftagareen arrinkaasi inay ku adkaatay oo uu aada u diidan yahay. Xogahan helna waxay noo xaqiijiyeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in bisha December ay nagu soo aadan ee 12aad ee sanadkan marka la gaaro in guud ahaan ay ku dhawaaqdo in ciidamada Itoobiya ay ka qulqulaan gudaha Soomaaliya, haddii ay yihiin ATMIS iyo haddii ay yihiin kuwo sharci darro ku jooga oo iska soo galayba. Wararkan helna waxa ay noo xaqiijiyeen in Laftagareen arrinkaasi aada uga biyadiiday oo uu sheegay inuusan aqbali karin. Waxa uuna sheegay in deegaanadaasi Laftagareen in Itoobiya ay gacanta ku hayso, taana aysan u cuntamaysa, uu sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, sida ilo xogaalo oo aanu helay ay noo xaqiijiyeen. Wararkaanu helena waxay sheegayaan madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen inuu ka biyadiiday in dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi ciidamo ay geyso. Waxaana sidoo kale Laftagareen loo sheegay oo si cad loogu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso in ciidamo ay geyso maamulkaasi Koonfur Galbeed, sidoo kalena in ay maamusho doorashadaasi ka dhacaysa maamulkaasi Koonfur Galbeed oo siyaasiyiinta kasoo jeeda Koonfur Galbeed aan laga celi karin magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Si cadna waxay dowladda Soomaaliya u sheegtay in arrinkaasi aysan aqbali doonin. Xiisad horle ayaa soo kala dhex gashay labadaasi mas-uul, waxaana la sheegaya in saacadihii ugu dambeeyey waawaan ay wadeen ra-iisul wasaaraha, ku-xigeenkiisa iyo madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo weliba Hirshabelle, si ay la xogaala ay noo xaqiijiyeen. Arrinkan sidoo kale waxaa soo farageliyay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xogaan helay ay sheegayaan in weli khilaafkii uu taagan yahay. Saacadihii ugu dambeeyena waxaa la sheegayaa in si weyn looga wada hadlay arrimaha doorashooyinka maamul goboleedyada, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u sheegay in dalkan ay ka dhacso doorasho qof iyo cod, uuna sheegay inuusan ka tanaasuli doonin. Waxaana la sheegayaa in doorashada maamul goboleedyada markii uu qabto oo dad dowladda Soomaaliya taageersan ay kusoo baxaan, intaasi kabacdina loo gudbo doorashada qof iyo cod, sida ilo xogaal oo aan helay ay noo xaqiijiyeen. Saacado badan ayuu qaatay kulankaasi, waxaana la sheegayaa inuu saacado badan ay lagu lumiyey sidii loo heshiisiin lahaa khilaafka horle ee soo kala dhex galay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha maamulkaasi Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Waxaa la sheegayaa in labada mas-uul khilaafkoodu uu sii xoogeystay kadib markii Laftagareen uu si cad u sheegay inuusan aqbali doonin in doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay maamusho.
ay ka qabato magaalada Baydhabo ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa inay quudaraynayso haddii Laftagareen iyo ciidamada Itoobiya ay kusoo adkeystaan halkaa inay joogaan, inay magaalada lagu magacaabo Baraawe ee caasimadda ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed oo dowladda Soomaaliya hadda si rasmi ah ula wareegtay in ay ciidan badan halkaa geyso oo sidoo kale doorasho ay ku qabato. Waxaana mar walba saxa baa laleeyahay doorasho lagu qabto magaalada Baraawe ee maamulkaasi Koonfur Galbeed. Khilaafka sii xoogeystay ee xadhkaha goostay ee u dhexeeya Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa in sidoo kale ay salka ku hayso askar lagu laayay magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo habeeno korarka lagu dilay. Waxaana la sheegayaa Laftagareen oo amray in ciidamadaasi aan la aasin, ciddii dishayna la keeno. Waxaana la sheegayaa Laftagareen uu ku eedeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka socda ay ku dileen magaalada Afgooye ciidamo magaaladaasi ka howlgalaya, si ay la xogaan inoo xaqiijiyeen. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay madaxda maamul goboleedyada ku sugan caasimadda in uusan aqbali doonin in doorasho qof iyo cod aan ahayn ay ka dhacda waddanka. Waxa uuna sheegay inaan lagu laaban doonin teendhadii, taasuna ay tahay wixii uu ku ololeeyay. Waxa uuna kor iyo hoosba ugu sheegay inay tahay in loo baahan yahay in doorashada maamul goboleedyada xilligooda ay dhacdo, sidoo kalena doorashada federaalka lagu qabto qof iyo cod, sidoo kalena qofkii raba uu qof kasta doorto, si ilo xoogaala ay noo xaqiijiyeen. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la sheegaya inay sugayso madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo weli ku sugan magaalada Kismaayo, halkaana ka wada doorashada maamulka Jubbaland. Waxaana la sheegaya in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu doonayo in doorasho uu ka qabto maamulkaasi Jubbaland. Waxaana wararku ay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe bisha Nofembar ee nagu soo aadan horraanteeda uu ka qabanayo doorashada maamulkaasi, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Axmed Madoobe ayaa sidii caadiga ahayd baa la sheegaya inuu kusoo baxayo doorashada maamulkaasi Jubbaland. Waxaana warar aan helay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe marka la gaadho bisha Nofembar 10-keeda ilaa 13-deeda uu doorasho ka qabta maamulkaasi, intaa kabacdina uu kusoo baxo sidii caadada ahaydba. Dowladda Soomaaliya sidoo kale waxaa la sheegaya inay quudareynayso in maamulka Jubbaland guud ahaanba gacanta ay ka bixiso gobolkaasi Gado, iyadoo la sheegaya in doonayso in doorasho ay ku qabato gobolkaasi Gado haddii madaxweynaha maamulka Jubbaland uu ku adkaysto inuu dowladda Soomaaliya la shaqeeyo shirka ka soconaya magaalada Muqdisho uu kasoo qaybgeli waayo. Waxaana la sheegayaa in qorshaha labaad ee madaxweyne Xasan Maxamuud u degan ah in isagoo kaashanaya wasiirka amniga iyo siyaasiyiin caan oo kasoo jeeda gobolkaasi Gado in doorasho uu ku qabto maamulka gobolkaasi Gado, sidoo kalena uu ka bixiyo guud ahaanba gacanta maamulka Jubbaland, sida ilo xoogaha loo helay ay noo xaqiijiyeen. Markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud la doortay, waxa uu guud ahaanba gacanta gobolkaasi Gado kusoo celiyey maamulka Jubbaland, iyadoo dowladdii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay guud ahaanba ka saartay gacanta maamulka Jubbaland gobolkaasi Gado. Waxaana gacanta dowladda maamulka Jubbaland dib loogu celiyey kadib markii dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Maxamuud loo doortay Ra'iisul Xamse Cabdi Barre, iyadoo oo Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya intaasi kabacdi ay isla jaan qaadeen, waxaana ay kala boodeen kadib markii dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay doorasho qof iyo cod, sidoo kalena ay sheegtay in doorashada maamul goboleedyada hal sano loogu darayo si doorasho qof iyo cod loo gaadho. Welina waxaa cakiran shirkii maamul goboleedyada ee ka soconaya magaalada Muqdisho u dhexeeyay dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Waxaana la sheegayaa hadda khilaaf hor leh inuu soo kala dhex galay dowladda Soomaaliya iyo weliba maamulkaasi Koonfur Galbeed, kaasoo la sheegayo in dib u heshiisiinta ama labada mas'uul lagu heshiisanayo waa Xasan Maxamuud iyo Lafta Garane ay ka soconayso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii kusoo kordha halkay kala socda.